Assalaamu calaykum. Markay dadka sheegta in ay aqoonta ku dheggan yihiin oo ka shidaal qaataan, diintana ay aqoonta ka horraysiinayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ay ka faalloonayaan, waxaad arkaysaa badanka iyaga oo la soo taagan: maxaa shanta dareemood midna Ilaahay loogu dareemi waayey? Maxaynu Ilaahay u arki weynay? Mar haddii aanaan Ilaahay arkayn, caabudi mayno, balse waxaynu bandhiggeennan ku eegaynaa insha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala sababta aynu u arki weynay. Ilaan Ilaahay adduunkan wax kasta oo ka jiraba xikmad ayuu u jirsiiyeye. Balaynu marka hore dhanka aqoonta sayniska ee la isla garanayo ka marno ka jawaabidda su'aashan. Ugu horrayn, dhulkan aynu ku dhaqannahay haddii aynu qol ku jirno, ma arki karno dibadda qolka ama derbiyada shishadooda waxaa ka dhacaya araggeenna oo kooban daraaddeed. Haddii meel bannaan ah aynu istaagnana, waxaynu si toosa u arki karaynaa waxaan ka badnayn 1 kilomitir square ama waxaan dhaamin oo dhan walba ah. Yacni mugga dhulka aynu garanayno inta uu la eg yahay iyo baaxaddiisa ee kaymo, bado, buuro, qaarado, webiyo iyo mugga aynu garanayno leh ee oogadiisa guud ay tahay 510.1 milyan oo kilomitir square. 1 kilomitir square wax ka badan isheennu toos ugama arki karto wax. Taasina waa xadidnaanta mugga isheenna. Sidaas ayuu weliba dhulkeennu ku yahay mid ka mid a meerayaasha ugu yaryar ee bahcadceedeedkan ka jira. Markaynu dhulka ka tagno, inta aynan meerayaasha dhaafin, meeraha bahcadceedeedeennan ugu weyne waa Mushtara ama Jubiter ama Cirjeex. Dhulkeenna waxa uu ka weyn yahay 1321 jeer. Yacni dhulkeennan aynu aragno baaxaddiisa ee bedka oogadiisu ay tahay inta ka badan 510-ka milyuun ee kilomitir square ayuu meeraha Cirjeexna 1321 jeer ka sii weyn yahay. Subxaan Allah. Marka meerayaasheennii ay sidaas dhulkeenna ku yihiin, cadceeddan ay meerayaasheennu raacayaan iyaduna waxa ay ka weyn tahay dhulkeennan aynu bedkiisa isla aragnay 1.3 milyan oo jeer. Yacni dhulkan muggiisu gaadhayo 510-ka milyuun oo 1,300,000 oo dhul oo la isu geeyey la iskaga dhigay ayay la eg tahay qorraxdeennu. Haddana fogaanta ay inoo jirto daraaddeed waynu aragnaa inta aynala la eg tahay, waxaana ay inoo jirtaa ku dhowaad 150 milyan oo kilomitir. Iftiinka iyo diirimaadka ka yimaadaana 8 daqiiqo ama 500 oo ilbidhiqsi ayuu inagu soo gaadhaa. Halkaasna waxaa inooga soo baxaysaa in halka ay iminka cadceeddu inooga muuqato ay 8 daqiiqo ka hor ka dhaqaaqday. Qodobkaasna waxaa sababaya waa koobnaanta araggeenna. Waxaa intaasii dheer cadceedda lafteeda inaynaan eegiba karayn oo isha ku hayn karin. Markaynu bahcadceedeedeennan intaa ku dhaafno, xidigahan samada inooga muuqdaa mid kasta waa cadceed iyaduna wadata bahcadceedeedeeda. Qaarkoodna halkaa iminka inooga muuqdaan malaayiin sano ka hor ayay ka dhaqaaqeen, ee araggeenna kooban daraaddii iftiinkii xilligaas ka yimi ayaa haddayna soo gaadhay, oo waxaynu moodaynaa inay halkaas taagan yihiin, balse malaayiin sano ka hor ayay dhaafeen. Sidaa awgeed ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhaartay goobaha ay xidiguhu marayaan ee isaga cid aan ahayn aanay garanayn. Falaa uqsimu bimawaaqici annujuum wa innahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Qoraxahaas aynu xidigaha u aragno waxaa ku jira mid la yidhaahdo Shicra, ka uu Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa ku leeyahay wa annahu huwa rabbu shicra. Waxaana uu xidigaasi ka wen yahay qoraxdeenna. Isu diyaariya tirada la yaab kale. Qoraxdu waxay dhulkeenna ka weyn tahay 1,300,000 oo jeer. Xidigaasina waxa uu qoraxda ka sii weyn yahay 265 jeer. Waxa uu leegyahay 265 qoraxood oo la isku daray. Subxaan Allah. Haddana waxa uu ina leeyahay xidig yaruun fogaanta uu inoo jiro daraaddeed. Waxaa ka sii yaab badan in majaradan iyo falagan aynu ka tirsannahay ee bahcadceedeedeennani ka midka tahay ay gaadhayaan xidigaha ay ka kooban tahay in ka badan 100 bilyan oo xidigood, xidig welibana ay tahay qorax, badankooduna ay bahcadceedeedyo wataan. Weliba waa qiyaas uun ee ma jirto cid ilaa hadda si rasmiya u tirakoobi kartaa, oo garaadka iyo isha iyo agabka ay aadamuhu haystaan midina kama jawaabi karo. Marka majaradii aynu ka tirsanayn aynaan ogaalka u lahayn, waxaa iyaduna la saadaalinayaa inay jiraan 100 ilaa 200 oo bilyan oo majaradood oo midii weliba balaayiintaas xidigaha ay leedahay, balse aynaan aqoon iyo ogaal ku gaadhi karin. Halkaas waxaynu ka fahmaynaa mar kasta oo aynu kor sii eegno oo isnidhaahno Khaaliqii bal waxaan oo dhan abuuray kor u eegoo xagga sare ka gaadha, inaynan makhluuqiisaba dhaafi karin.
Oo ka gudbi karin ee aqoontiinnu ay intaas ku eg tahay. Dhanka kale ee yaraanta iyo hoostayna gee, walax kasta oo aad aragto oo la taaban karaa, xataa jidhkeennaasna ku dhaho, waa atamiye isu tegey. Atamkana waxaa lagu tibaaxaa inuu yahay walaxda ugu yar ee aan isha lagu arki karin. Kumanaanka atam marka ay isu tagaan ayay la ekaadaan dhibicda qalinka caaradiisa marka warqadda la taabsiiyo uu ku reebo. Atamkaas mid waliba waxa uu kasii kooban yahay saddex waaxood oo kala ah elektaroon, broton iyo newtron. Newtronkaasi waxa uu kasii kooban yahay oo ka samaysan yahay wax la yidhaahdo quarks, afka Carbeedna fatiil, waana halka ay beegsanayso aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: "Walaa yudlamuuna fatiila", cidna lagama dulmiyayo wax la eg quarkskaas yar ama fatiilkaas. Halkaas waxaa khadka kaga baxaya wixii ay gebi ahaanba suuragalka ahayd in il aadame ay aragto. Marka dhan hoose loo sii socdo, waxaana la gelayaa waveski, mawjadihii ama maayadihii iyo hirarkii. Waxaanu filimada ku aragnaa badanka laser aan la arkayn oo bangiyada iyo luulka lagu ilaaliyo, isheennu ma qaban karto. Korontada aynu adeegsano ee imankadan moobilkan aad barnaamijkan ka daawanayso kuugu jirta ee kuu charge garaysan ma arki karno. Cufis jiidadka ama gravity oo ah waxa dhulkan iyo systemkan iyo nidaamkan bahcadceedeedaba isu haya ee innaga dhulka guudkiisa inagu haya ee biyuhu dhulkan goobada ay uga daadan waayeen, ma arki karno. Dhammaantood waa makhluuq caadi ah oo jira oo nolosha ku qotonto oo koronto cidna loogama sheekaynayo maanta nool, balse lama arki karo oo xaddiga araggeenna ee kooban way dhaaftay. Halkaas waxay inooga soo baxaysaa mar kastoo aynu makhluuqa Ilaahay kor u sii eegno inay sii waaweynaanayaan oo araggeenna ay ka weynaanayaan heer aanay awoodayn isheenna daaye aaladaha aynu haysanaa inay ka faalloodaan. Mar kasta oo aynu hoos u sii eegnana inay sii yaryaraanayaan heer il iyo aalad midna aynaan kaga faalloon karayn. Haddaba aqoon-yahanka maadigaa ee leh maxaynu Ilaahay u arki weynay, waxa aan leenahay aqoonta ayaa kuu caddaysay inaadan makhluuqa Ilaahay arki karin oo koobi karin, ee sidee ayaad ku doonaysaa Khaaliqii waxaba abuuray inaad ku aragto? Haddii aad doonayso inaad Ilaahay aragtidna, abuurtiisa u fiirso. Intaas aynu kaga nimaadno kafaalloodka qaybta sayniska ee daarin jawaabtaas aynu u dan lahayn. Haddii aynu ka eegno dhanka diiniga ahna, in la isweydiiyo maxaynu Ilaahay u arki weynay ma aha ceeb, oo Nebi Muuseba Ilaahay uu weydiistay inuu arko, balse muhiimaddu waa in xikmadda inooga soo baxda weydiintaas aynu ku waana qaadanno oo ku waayo aragno. Haddii aynu Ilaahay subxaanahu watacaala si fudud ku arkayno oo adduunka kula kulmayno, macne ma samaynayso aakhiro inaynu u shaqaysanno oo janno doonno oo camal wanaagsan la nimaadno oo imtixaanka aynu marayno aynu ku guulaysanno. Iskabaddaa Ilaahay subxaanahu watacaala inaynu aragno e haddii jannada ama cadaabta layna tuso, waxaa meesha ka baxaya imtixaankii adduunka laynoo keenay, oo haddii janno lagu tuso cimrigaagaba cibaado iyo sujuud baad ku qaadanaysaa. Sida awgeed imtixaankii iyo iimaankii uu qofku qaybka aaminsanaa ayaa meesha ka baxaya. Sidoo kale haddii cadaabta layna tusana, qofkuba noloshiisa waxa uu ku qaadanayaa cibaado si uu taasuun uga badbaado. Sida awgeed ayuu Ilaahay aakhiro xogaheeda sheeko mooyaane inooga qariyey, inooguna sheegay inaanay xataa garaadkeenna kusoo dhici karin. Aakhiro ayaan xataa garaadkeenna kusoo dhici karine, Ilaahay in la arkana daaba. Qofka doonaya Ilaahay subxaana watacaala inuu arkaana ha ogaado aragtida Ilaahay inay ka qaalisan tahay xataa jannada gelitaankeeda, ayna inooga baahan tahay dadaal aan yarayn iyo camal falis badan oo wanaagsan. Intaynaan meel shishaba ka eegin, haddii aad damacdo maanta madaxweynahaaga inaad la kulanto, ma sidaad u socotaad arkaysaa, mise Facebook iyo meelahaasaad ka qaylqayliso marbaad kusoo qorto maxaanu arki weynay madaxweynahayaga, ayuu intuu kugu yimaado ku odhanayaa way kana iyo arag. Dabcan hawsha kaa xigta inaad madaxweynahaaga yaraad shalay dooratay madaxtooyadaada dhex fadhiya soo aragto, cid kastaaba way garanaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala boqorkii ifkan si aad u aragtidna waa inaad u qalantaa horta inaad aragto oo u sahay qaadataa. Imaamkii Ibnu Taymiya isagoo qodobkan abbaarayana waxa uu yidhi: inaynu Ilaahay aragno inooma diidana Ilaahay subxaanahu watacaala, ee waa taagdarrada araggeenna oo qorraxdaas makhluuqiisa ka mid ahba kuma dhaygagi karno oo isha kuma hayn karno. Macnuhuna ma aha in aanay qorraxdu inoo oggolayn inaynu eegno, ee waa inaynu ka daciifsannahay innagu inaynu eegno oo indhaheennu aanay xamilayn. Mar imaamkii Abu Xaniife uu mid yaroo kuwaas ka mid ahay u yimi oo ku yidhi anigu Ilaahay ma aaminayo maadaama aanan arkaynna, inta uu imaamkii dhagax qaaday ayuu dakhray, kii yaraana cabaadkuu ka wadhay. Markaasuu ku yidhi Abu Xaniifa, ma aragta xanuunkaas ku haya? Waxa uu ku yidhi maya ee ma arki karo. Waxaana uu ugu jawaabay sidaas ayaannu Ilaahay u aaminay Annaga oo aan arag. Tusaalaha u dambeeya aynuu soo qaadanayno qodobkan, haddii ganacsade meherad haysta uu wiil la shaqeeyo oo wiilkaasuu damco bal inuu tijaabiyo aamin iyo khaayinka uu yahay, se ganacsadahaasi uu yahay ka meheradda fura ee xidha, khasnadda lacagta iyo maqalkana isagu haya ee daba fadhiya, sidee ayuu ku ogaanayaa in wiilkaasi uu aamin yahay iyo inuu khaayin yahay? Waa madhacaan oo meesha waxaa ka maqan khiyaarkii iyo doorashadii iyo imtixaankii uu qofkan ku imtixaami lahaa, bal inuu si uun yeelo qofkaasina ilan waata indhaha lagu hayee, khaayinnimo daaye, far qaldan oo xataa lagaga shakiyi karo ma qaadayo, imtixaankiina meesha wuu ka baxayaa. Dhanka kale, haddii ganacsadahaasi uu qasnadda sii furo oo iyada oo afka kala haysa ama furan uu ka tago, wiilkana meesha kaga tago oo uu meheradda ka soo horjeeda u fadhiisto, ama meesha kaamera ugu xidho, ama qaab aanu wiilku sinaba u arki karin isaguna uu si walba ula socon karo dhaqdhaqaaqyada wiilku samaynayo uu uga dhuunto, waxaa markiiba kala caddaanaysa wiilkaasi khaayin iyo aaminka uu yahay, oo xorriyad buuxda ayuu u haystaa wiilkaasi waxa uu samaynayo, imtixaanna wuu ku jiraa, oo ama kasir buu maqalka ka siibi ama demba kama gelayo ee afka ayuu u xidhay oo hawshiisa ayuu iska qabsan. Sidaas ayuuna ganacsadahaasi haddii uu aamin yahayna ku aaminayaa, wiilkaasna ugu qalmayaa inuu meheradaba isaga ku wareejiyo oo uga tago, haddii uu khaayin yahayna iskaga eryayaa oo isaga caydhinayaa. Tusaalahaas waa la wada fahmay baan filayaa. Sida awgeed ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay, ha u malayn Ilaahay subxaanahu watacaala inuu moogan yahay waxay samaynayaan gaboodfalayaashu, yacni wax kasta oo ay ku sugan yihiinba wuu arkaa Ilaahay, iyagana waxa uu isaga qariyey inay imtixaanka si ikhtiyaarkooda u galaan. Sidaas awgeed ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo yidhi, u caabude Ilaahay sidii inaad aragto oo kale, haddii aadan adigu arkayn isaga ayaa ku arkaya. Ee yacni marka aad ku qanacsan tahay inuu Ilaahay ku arkayo oo araggiisa aan lulooni uu ku hayo, waad dhowrsanaysaa oo isuruurinaysaa. Haddii la yidhahdo wixii shantaas dareenwad ee aragga, maqalka, urta, dhadhanka iyo taabashada lagu arko ayuunbaa la rumaynayaa, nolosha badankeeduba meesha way ka baxaysaa. Taasina inaanay suuragal ahayn xataa kuwa waalwaalanayaa garanaya, kuwa miyirka qaba daaye. Waxaan filayaa weydiintaa maxaynu Ilaahay u arki weynay muhiimaddii aynu ka lahayn inaynu ka gaadhnay, balse mar kasta oo shubho sidana laga jawaabo, inta iimaanka lihina iimaan ayuunbay ka kororhsataa, inta qalbiga ka bugtaana bukaan ayuunbay ka kororhsataa. Ilaahay subxaana watacaala inagama dhigo kuwii xaqiiqada ku bukooda ee ku hargaba ee ku duriya, ee haynaga dhigo kuwii xaqiiqada iimaan iyo qaneeco ka kororhsada. Wasalaamu calaykum